Fiiri, aniga caadiyan ma rabi inaan qof soo qabto because ma rabi in buuq iyo problem iyo topic khaldan in laygu furo, ma rabi. Qofna waa ka cudur daaranaya, walaalahay iga raalli ahaada. Qofna ma soo qaban karo. Program kalaan leeyahay, barnaamijyo kalaan leeyahay. Blockti waa tiraahdeen ka qaad, waa ka qaaday. Gabadhaan waa gabar walaashaya, ixtiraam baa u hayaa, xushmad baa u hayaa, oo qof wanaag iyo wax walba ayna soo dhex mareen, xumaan uma hayi. Haa, aad iyo aad fahma, buuqa iska daaya, qaylada iska daaya, fahma, xumaan ma u hayi. Snapka waa ka qaaday blocked. Snapka baa igu dhib badnaa, snapka waa ka qaaday, laakiin TikTokta waa caadi, waa ka qaaday, laakiin kuma aanan darsan, kuma darsanaan, aad ma dhihin. Iyadu hay soo aadgarayso, waaba iloobay, kuma aan darsan, laakiin iyadu hay soo aadgarayso. U taga hadda, u taga, waxa dhahdaa snapka ku darso dheh, waa arkayaaye. U taga, u taga, snapka ku darso dheh. Wallahi waa soo iloobay, magaca aanan kusoo darsan. TikToktana waa iloobay, kuma aanan darsan. Sugaa kusoo qabanaya.
Walaal, see tahay?
Waa fiicanaha, seeta, maxaa haysaa?
Walaalo fiicana. Walaal, meherkeyga ma isiisid?
Meherkaaga diyaar waaye, waa ku siinayaa. Blocktiina waa kaa qaaday, insha Allah. Meeshaa kuu dhigi doono intaba waa kuusoo sheegayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa isla soo hadlaynaa, waa soo
Habeenkii markaa i furtay meherta inaa kaala hadlaa rabo barnaamijkiisa iyo sidaa ii sugayso, waa igu damisay, baloodaana igu qabata, mogtaha, jaanis ba ima siinin ba ku hadlo. Ani marka waxaa is dhahay marka walaal meherka xataa fiiri, haddaadna wada dhiibi tirin, 5,000 bay ahayd, haddaadna wada dhiibi tirin xataa tistisa oo iyo isiin kartaa, ma darata, waa ii yaryareyn kartaa, dhib male.
Fiiri, meherkaagana waa ku siinayaa.
Saa Awoodaa u dhiibi kartaa.
Dhegeyso. Maya, aniga hadda kor waa ka wada hadalnay, soo maa meherka?
Haa, laakiin dee waa ka wada hadalna, laakiin markaas waa isqabnay, laakiin hadda markaa ay furtay habeen dhaweyd anoo warka kuu wadaba igu damisay, markaa ay furtay wartii anoo kuu wada
Meher ma igala hadlin, waxa igala hadashay, waxa igu dhahday maxaa igu furtay baa igu dhahday, runta sheeg, laakiin meher ma igalama hadlin, waxay dhahday maxaa igu furtay.
waa Yaabay mehertana waa soo xasuusanahaaye.
Adiga waa ogtahay waxa lagugu furay.
Maya walaal, mehertana waa soo xasuusanahaaye, maxaa igu furtay? Waxaan kuu dhaha anoo istu hurdaayo oo busta isku daboolaa lay arkay qoraal ii soo dhaca maana.
Waa ogtahay waxaa isku furnay. Ani hadda ka horna waa kaala teliyey, waa kaaga digay marar badan, waxaan ku yidhi ka joog waxyaabaha samaynin, joog, joog, joog. Dhowr jeer waa isku furnay xaaladaha, waa joogi weyday. Aniga qof bini aadana baa ahay, marar badan waa kaala hadlay, hooyada waa kala hadlay, adiga waa kaala hadlay, aniga waa maqli weyday, hooyo waa maqli weyday, qof aad de mataqaanaa naftaada xataa waa ixtiraami weyday. Waxaan ku dhahay waxyaabaha ha sameynin, ka joog, gabar la qabo waa tahay, mar waa tahay, sharaf baa leedahay, sharafta ha iska qaadin, ninkaaga gurigaaga intaba dhaqo, waxyaabahaaga bareefad ka dhigo, babliga ka daa. Waa kusii socotay, waa maqli weyday. Aniga ilaa intee baan kuu dulqaadan karaa ay kula tahay?
Maya walaal, fiiri, mid baa kuu sheegaya, fiiri, aniga nin lama seexan walaal, nin lama seexan, ma darate, laakiin anyway adiga mehe halka dalaaqa inaa ilaalisaa la rabay, si kastaa u xanaaqsan tahay.
Laakiin fiiri.
Inaa ilaaliso.
May,
Ani fiiri, midda kale fiiri, maalintii ima soo dhaweynin, tariinta ima soo saarin, markii haddana isu teen dambeysa taa soo tagay, boorsadii anoo jiidaa jaranjaradii la dhaca, waa taa soo duubay, xataa macsalaami ima dhihin, laabtii ima dihin, layfaa istaga jirta. Markaa ku dhaha walaal waa baxa, tigid ma haysataa la iga tiri, waa xasuustaa, been mataa sheegay. Ani dee walaal waxaa marka wiilasha aan dee maarata snaabka nimantii soo wax uga qabto waxeed ninaa i dareenayn baa ahayd, waa aamustay, muudaa ii tashay, xataa macsalaami waa idhihi weyday. Boorsadii qofta markuu taa soo tagaa walaal, boorsada waa lala qaadaa, waa la isla dhaweeyaa, macsalaama dhahaa, boorsada waa la qaadaa, baabuurteedaa la saaraa, waa laga tagaa, maadaama qoftaan marti kuwada ku timid wixii oo dhan aad garan weyday anigana dee walaal fiiri, aniga fiiri walaal, anigana qof dumaraan ahay, ma fahanta walaal?
fiiri, Dhegeyso. Aniga fiiri. Haddaba dhegeyso.
Dumar baan ahay dee, haddaan wax kasta sameeyo qalad waa samayn karaa, bini aadan baa wuu iga dhici karaa, laakiin dee anu walaal nin inta u tagay adoo i qaba lama soo seexan, moogtaa. Ani taliya waxaa sameeyey, adina naagaa soo saasaaratay, xataa naag baa la hadashay maalin dhaxaas markaa gurigaada jooga isdagaalnay. Dee anigana nin baa la hadla walaal, waa xanaaqay, damiir baa leeyahay. Dee mar haddana markaa i daleen weydaa taa soo tegay, waxaa ka xanaaqay ma nabad tagtay ima dhihin, Boorsadii ilamaad soo qaadin oo jiidaysay. 4 beri baa kula joogay, waa ogtahay 4 beri inaa kula joogay. Inkastoo si fiican aa ii soo dhaweysay marka hore, haddana talaal baa ka xumaataa, dagaal igu furtay, isku isdagaalnay, annagoo caraysanaan soo tagnay. Laakiin xataa anoo caraysan haddaa taa soo tagay, waxaa lagaa rabay inaad boorsada ii soo qaado. Waajibay kugu ahayd inaad soo dhaweydo. Tariinta meesha tariinta itaanta iyo macsalaamsi igu tira baay, maadaama markaas xaastaada ahay moogta waa isqabnay, dagaal walbo naga dhexeeta marta marwadaada ahaa. Waxaa lagaa rabay marka boorso taliya inaad jiidta, lagaama rabin. Waxaa lagaa rabay inaad ii soo qaado Bire inaa ii soo qaado, inay macsalaamiso.
Okay, bal aamus waayahay.
Habeentina waxaa lagaa rabay ma nabad tagta daydhidadana waa iska farxi lahaa, waa nabadtayda boo.
Okay, bal wax yar aamus.
Ma dhihin, waa ii dhihi weyda lababa habeen iyo maalin.
Aamus Walaalay.
Biri habeen iyo maalin ma nabad tagta markaa i dhihi weyda, anigna de waa niyad jabay. Istashkaasaasna nintaa niyadda muuqataa furay. Ninaa isoo wacay, waa iskala hadlaya, marka waa ku taftamaya.
Fiiri.
Xataa kuma rabaa dhahay, sameecadda xataa u furay ninkaas haddaan rabo dee kaamirada sameecadda umana furnayn, sameecada u furay. Adina waa xanaaqday adoo anoo istahurdaayay oo lifeti marta ka baxay. Waxaa igu tiri qoraal baa iisoo qortay, waa ku furay. Kadib ani waa yaabay, waa ku soo wacay, haa waa runaa igu tiri, blockna waa igu dhejisay. Haddana tiibta waa kusoo dhigaa baa tiri inaan ku furay adoo xanaaqsan, blockna waa igu dhejisay. Waa yaabay marta toormee mehertaa la hadlaa jaanis bay imaadsiin.
Ma dhamaysatay?
Haa walaa.
Anigu horta bidaa kuu sheegayaa, waa hadashay. Aniga waa ii imaan jirtay, si sharaf leh igu imaan jirtay, si sharaf lena waa kuu sagootin jiray. Qofka ma fiicna in la nabto, beel laga sheego, laga ballaariyo, waxaa dhan ma fiicna moogti. Adiga dhibaatada ku haysataa waxa ay tahay, wax walba oo noloshaada quseeya public baa geeraysaa. Aniguna waa aamusanahay. Hore xataa waxaa ku yidhi nolosha public ka daa, private bay ku qurux badan tahay. Waxaa isku haysano oo hadda aan ku kala tagnay oo anigu hadda aan xagga uga baxay oo dalqadaha u dhameeyeyna wax kale maaha, noloshan publicgaaba iga soo boodiyey, waaba nacay, because horeyna waa kaala hadlay. Dahab baa xataa, dahab baan waxaan kugu gaday inaa nolosha publica aa ka dayso. Dahab baan kugu gaday, waana kaa dhaariyey. Dhaar waxaa ku yidhi ku dhaaro inaa nolosha aad private ka dhigayso, public aad ka dhigeen. Dahab maana kugu gadin anoona lacag hayn, maana kaarkii kuu marin.
Walaal, walaal, fiiri dahabta ii.
De horta sugde, waa hadashay, aamus dee, aan hadlo, waa hadlayaa, aan hadlo. Okay, hadda fiiri, barnaamijka waa kuu soo gaabinayaa, hadalka inta ugu badan adaa ku siinaya, waa kuusoo kufinayaa. Hadda iyo dan wax dhacay way dhaceen, wuxuu see u dhaceen lama yiraahdo, maxaa ka yeelan labaa la yirahdaa. Wax walba oo dhacay de Soomaali markhaati bay ka ahayeen moogta. Ani adiga oo keliya markhaati ma ka ahayn, Soomaali oo dhan ba markhaati ka ahaa. Anigu mataqaanaa de hooyo waa la hadlay, adiga waa kula hadlay, si private baa mar walba u hadlayna. Waxyaabo badan waxaa jiray dagaalo xataa isdagaalay oo qarsoonaa baa jiray oo aan xakameynayay, adna aan ku hayay. Inta badanna markaa isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay. Waana sababta badanaa aan wax walba publica uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaaga uu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay mogta, waa inaa is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa, anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid, inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaa leedahay nin baa guursanaya, ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaarinaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya ma taqaanaa? Wuxuu ka baqayaa berri inaad ka ballaariso xataa.
Ada hadda fiiri walaal, hadda fiiri, adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda adiga?
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida waa wada hadlaynaa hadda face to face, face to face. Waa ay dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta ila hadal horta walaal, meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meherkaaga waa ku siinaya, diyaar waay.
Walaal, dad muslimaana fiiri, haddaan gaalanaa walaal, adoo ii qabinaan kula raaxaysanay, adna aad ila raaxaysanay, laakiin walaal muslimaana adi naftirtaada markaa oo gurigaada intaad nii qabin ima taaban jirin. Waxay dhihi jirtay kale ajnabiyaana walaashay, anna kuma taaban jirin intaas dad isqaba ma ahayn. Markaa ismehersana istaabano aboo sidaa salaadaada waa ilaalisaa because muslimaa taa. Marka diintaad ku fartay meherta waa xaq waayo, diintaad ku fartay walaal, aniga ma ahan ee Ilaahay baa ku faray. Marka xaq waa xuquuq, haddaad mehertayda soo doonto xaquuqa u leeyahay waa walaal, ama aniga aan xumaada ama adi xumo. Qaladka hadda waa dhacay, adigana waa fududaata, waa i furtay. Qalad walboo dhacay Inaa i furta ma ahayn. Adi naftirtaada waa igu qaldami jirta, sidaa naftirtaada igama rooneen. Ani naftirtayda biniaadan ah ma qaldamin ku dhahay oo naftirtayda qalad waa kugu samayn jiray. Maraan balaq ku dhihi jiray waa jirtaa, iyo maraan kula dagaali jiray, taa balaari jiray dacnaa.
Shalay baa igu tiri, shalay baa waxay igu dhahday cabtooy weeye. Aniga anoo cabay miya aragtay?
Ilaa hadal hortaaday aniga hadda ayaana ku dhihin hortaada taa dhihina iga dhaca.
Maya, de horta fiiri, runta sheeg, ma cabtooy baa ahay?
Sigaara cabtaa maxaa?
Haa, sigaar marmar waa cabaa, laakiin ceeb bay kugu tahay xataa.
Wax la isku qaraay male Hadda wax la isku qaraa male. Runtaa sheeg.
Fiiri, ma aha, fiiri, laakiin cabtooy miya ahay? Ilaahay ka baq.
Aniga sigaar waa kuu arto horta ma garan. Laakiin sigaar qof cabadee maya, sigaar qof cabadee qamrigana door rabadee ani maa ku orday mar walba kulama joogo ma ogoodo.
Laakiin cabtooy Bismillaah, haye, waayahay, ku soco bal, haye, indha adeeg iyo qof ah.
Midda tala fiiri, dadaa laga dareemin baa jira moogtaa qamriga. Ya.
Haye.
Dad aan laga dareemin baa jira, soo moodi.
Haye, ku soco.
Marka
Adiga fiiri, adiga fiiri, qofka lama nabto, moogtahay? Wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyahay baa la sheegaa, moogtahay? Lama dhaho qofka saas waaye, saas waaye, lama dhaho. Midda kale fiiri.
Maya,
Eeg adiga day hadda fiiri.
Sigaar basaa kuu fiiri, sigaar basaa kuu arkaanay, wax kale kuuma abtooy kale kuumaana arkin.
Ee sigaarka xataa inaa ii qarisa bay ahayd, waa i fashishay haddana anoo ninkaaga ah.
Adi naftirtaada markaa ay furta dadka maxay u baadisho? Waa furay, maxaa u qari weyday? Waa furay gabadha.
Sigaarka laakiin Horaa u sheegtay, hadda ma aha de, horey baa u sheegtay hadda kahor. Hadda kahor baa tiri sigaar buu gacanta igaga dhejiyay anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya. Maxaa qaldan? Waay problem waa igu
Ee adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maarag kuma haysanayo, because aniga nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego de istaahil, runtaan kuu sheego istaahil, runtaan kuu sheegayaa maanta istaahil. Adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexda bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto, aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo marwa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aad la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu tiray, waxaa leeyahay, hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa la dhahaya. Ay ceeb bay aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halkii isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii inta aan maqnaa banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horeeye, yaa horeeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigana.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa leegu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anuu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysan, mogta? Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan, lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiintaa la aaday reerta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaa taas.
Marwa.
Maya. Maya, taas waa ku fikiri weyde, isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaale inaan boorso jiita le wacaya, fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti kuu yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel kireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Tadhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel kireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasho, tafayda lacagta dhiib inta ay tiri ee wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa, ma xasuustaa?
Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas ma ilaa ani luuqada ma aqaan. Anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waayo iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta ii waxisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada, hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aada rabta. Ma tutuutuudinoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal dhahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid waa marti oo qofka kuu yaamo oo magaal boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahant? Adiga dartaa dhawr marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday. Dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisale nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameey. Ninta raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan ninta la iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan Rasto. Laakiin Rasto boodo dadkan isku dirtooda qaadata adaadna.